Dee halkan kaftan badan iyo taariikh badan, dee faan odhan mayne, iyo taariikh badan baa ka dhacday. Marka horta xafladdan aad iyo aadka u ballaadhan ee sida fiican ee quruxda badanle loo soo agaasimay, way muuqataa in tacab badani galay, si weyn looga soo shaqeeyey, waayeel iyo dhallinyaro iyo haween iyo aqoon-yahan baan loo kala hadhin. Waa idinka mahad celinaynaa xilkaa weynaa isa saarteen. Xafladii horena ka shaxshax waalanoo dee roogag baa yaallo oo hawlo badan baa yaallo oo halkan alaab kalaa taallo oo waxaan siridda waxaa laga keenay Jarmalka iyo meelaha. Marka horta Cabdikariin markii dhaweetay iyo raggii taariikhda ka sheekeynayay meel sokay ku warwareegayeenoo meelahan soka ah, laakiin taariikhdaa ka weyn baan anigu sheegaya. Malaa waa kii lahaa rag baa iga dambeeye, laakiin isagu meel sokaa buu dhigayba. Australia meesha la yidhaaho 1688kii baa nin Ingiriis oo William Dampier la odhan jiray baa ayaa sahmiyey. Taariikhda waxaan ku maqlay niman Yeesifa baa la socday oo meesha la qabsaday. Bila waa taariikhe. Meesha la yidhaha South Africa, caddaankii dunida haysan jiray ee Afrikaanka ay xaggaa ka soo haystay, meeshaana Yeesif baa la qabsaday. Horta Yeesifku iyagaa noogu badnaaye, Australiay degan yihiinoo Afrikadan dhexe iyo Caruushiya bay degan yihiinoo South Africay degan yihiinoo England bay degan yihiin, ilaa dhowr milyan meelahaas meelaha kale ku maqan. Marka berigii fardaha iyo dee lagu dagaalami jiray mooyo mele ku soo tababarteen, Yuusuf baana tababari jirayoo waa Maxamuud Daalin in la odhan jiroo gebi jiray baa ayaa wuxuu ka hadlayey taariikhda, wuxuu ka hadlayey fardaha. Markaa fardo baa jiray dirca cadceed la odhan jirayoo dee caan ahaa, Yuusuf baa dee lahaa. Wuxuu yidhi cadceed baa fardaha noo dhalo waa cawo adduun, Cismaan baa jareeyo waqaanu cududa naafay. Cismaan waa ninkaa halkaa fadhiyo dhalaan maanaya Cismaan, soo sidaa maaha. Marka dee waa waxaan berigii casruljaahilkii waxay iskaga celin jirnay bay ahaayeenoo dee tababarkana iyagaa noo qaabilsanaa. Intaa markaan intaa ku dhaafo, taariikhdeedu da way ka yar sarraysaa tii hoose halkan xisbiyada iyo waa ilaa iyo South Africa, Australia iyo bay maraysaa. Waxaa runtii dee waa la ogyahay inaad tihiin lafdhabartii xusbiga, inaad tihiin aasaasayaashii. Iminkana dee waa dardargelin, cid laga daba hadlayaa ma jirto, cid diga rogatay ma jirto. Waa wacdarihii iyo abaabulkii iyo dhoola tusun bay ahaydoo waxaa la tusayey dee wafdida in Yeesiftee afarta koona ba isaga yimi oo xusbiga yahay oo hiil iyo hawaaba uu la garab taagan yahay. Waxaynu doonaynaa Somaliland oo horumar leh oo mustaqbal leh oo qarana oo dhisan. Meelahan hoose iyo xafiiltankan hoose iyo isbarbaryaacan ma aha waxa Kulmiya ku socdaa. Kulmiya wuxuu hiigsanayaa Somaliland inay jirto inta dowladaha kale iyo qurumaha kaleba ay jiraan, inay jirtaa buu doonayaa. Ma aha ciyaar ciyaar waxaan aynu tartamaynaa, waxaanaynu tartanka u gelaynaa, waxaynu doorashada u gelaynaa, waxaynu musharaxa u soo saaraynaa, waxaynu isu soo taagaynaa. Ciyaar ciyaar maaha, waa qarannimada Somaliland inaynu dhidibada u taagno. Meel dheer baynu ku soconnaa. Marka wax alla wixii dadka reer Somaliland jecel iyo ummadda iyo wixii Somaliland dani ka haysa, maxaa la odhan jiray? Haddaad xoolo doonayso Xamaraag joog, haddaad xilo doonaysana Xamaraag joog, haddaad xarrago doonaysana Xamaraag joog. Ciddii Somaliland jecelay Kulmiya iska soo xaadiranaysa meel kastaba ha joogto. Waayo waa tii iminka wasiir Cadaani ay ka hadlayeeno, waa dee waxa weeyaan Somaliland aayaheeda iyo mustaqbalkeeda in meel lagu hubsadaa baa la doonaya. Qofku markuu foodka dhiibayo, dunidaa kale had iyo jeer khudbadahay dhegaystaano, qaar baa markii waxay kale ku kala saaraanba waayaan idhahda keebaa xarraga badan oo saa intay musharaxiinta u eegaan, waayo dee wixii horay u qabsadeenba iyagu shaqooyinkoodii. Laakiin innaga qarannimadeennii waa lagu muransan yahay, rag baabayna sheeganaya horena dee waa waxay naga soo maray waa ogtiin. Marka innaga duruufo gaara baa jira, tallaabadaynu qaadayno, ciddaynu talada u dhiibayno, ciddaynu dooranayno, wax waliba waxay u baahan yihiin in la hubsado oo meel magacale la dhigo oo cid lagu aamini karo loo dhiibo. Taasuna waa xisbiga Kulmiye, waa musharaxa uu xisbigu soo xulay ee uu u soo doortay ee unanimously waxay tartamayey oo dhan 40-ta sanoo tartamayey markii dambe lagu soo doortay. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Dee Caddaani iyo Xinif iyo siday u kala reer magaalsan yihiin iyagu ha isku eriyaane, annagu qolyo aad u reer magaalka ma nihiin, qolyihii hawlaha kale iyo waxaa kale aanu annagu nahay, xisaabo kaleana lagu ogaa. Asalaamu calaykum.